Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Dubay waxa uu kulan kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka Isutagga Imaaraadka Carabta ahna ra-iisul wasaaraha dalkaasi Mudane Maxamed bin Rashiid, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka soo jireenka ah iyo iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, dhoofka xoolaha Soomaalida ee dib loogu iibgeeyo dalkaasi Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale arrimaha abaaraha ee dalka. Kadib markuu soo gabagaboobo kulanka ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey kulanka iyo waxyaabihii looga hadlay wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya.
Sidaad la socotaan, wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka mudane Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa shalay waxaan ku nimid booqasho waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Abu Dhabi. Wafdigaasoo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Abu Dhabi. Maanta oo taariikhdu tahay 31 waxaan la kulannay madaxweyne ku-xigeenka islamarkaana ah ra-iisul wasaaraha waddanka Sheekh Raashid Al Maktuum. Labada mas-uul waxay ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeyey labada waddan, sidii loo xoojin lahaa loona horumarin lahaa. Ra-isul wasaaraha wuxuu kaloo warbixin ka siiyey xaaladda abaaraha ba'an ee waddanka ka jirta, wuxuuna uga mahadceliyey shixnadii ay waddanka u soo direen. Wuxuu kaloo ka codsaday in ay waddanka gargaar kale oo dheeraad ah ay u soo diraan. Ra-isul wasaaraha waxaa kale uu ra-isul wasaaraha waddanka Imaaraadka Carabta kala hadlay arrimaha ganacsiga iyo sidii loo xoojin lahaa, sidii loo furi lahaa xoolaha waddanka Soomaaliya oo muddo badan xayirnaa, sidii ganacsatada loogu fududayn lahaa imaatinka waddankan iyo fiisooyinka iyo dalkugalka waddankan sidii loogu fududayn lahaa. Ra-isul wasaaraha waddanka Imaaraadka dhankiisa wuxuu ka mahadceliyey sida wanaagsan booqashada uu waddanka ku yimid ra-iisul wasaaraha. Wuxuu kaloo ballan qaaday in xiriirka labada waddan uu lasii xoojin doono, in abaaraha Soomaaliya ku habsadanaya in wax weyn uu ka qaban doono, in ganacsiga iyo isu socodka dadka iyo furitaanka xoolaha waddankana uu wax ka qaban doono. Shirkaas wuxuu ku soo gabagaboobay isafgarad iyo isfaham.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.